Waa tan jawaabtii aad maalin walba raadinaysay. Muuqaalkan waxa aan kugula wadaagi doona sidii aad maalin walba ku heli lahayd 500 oo views ah website-kaga ama online store-kaaga. Weliba hab bilaash ah. Sidoo kale waxa aan qaybta dambe ee muuqaalkan kugula wadaagi doona sirta aan isticmaalo si aan maalin walba u helo ugu yaraan 5000 oo views. Haddaba daawo muuqaalkan ilaa dhammaadka, sida kalena like saar si uu u gaadho qof kale oo u baahan. Soo dhowaada asxaabtayda, muuqaalkan maanta waxa aynu ku baran doona sidii aad ku heli lahayd maalin walba 500 oo views ah ama in ka badan, weliba hab bilaash ah. Haddaba inta uu muuqaalkani socdo, qaybaha aynu ku baran doona waxaa weeye shan hab oo ka caawin doona in aad hesho maalin walba views badan. Habka koowaad waxa weeye in aad iska diiwaangeliso website-kan la dhaho Fresh Marketing. Qaybta hoose ee commentiga ayaan linkigiisa idin dhigi doona. Si aad iskaga diiwaangeliso, waxa aad ku dhufan doonta meesha ay ku qoran tahay "Sign up", kadibna waxa aad gelin doonta magaca website-kaga ama magaca ganacsigaaga. Waxaa laga yaabaa in uu ku weydiiyo nambarkaga, laakiin waad iskaga tegi kartaa nambarka haddii aanad rabin. Hadda waxa aynu gudaha ugu jirna website-ka Fresh Marketing. Waa website-ka inoo sahli doona in aynu maalin walba fariinteenna iyo ganacsigeenna gaadhsiino dad badan. Website-kan waa website bilaash aad ku isticmaali karto. Run ahaantii waxa uu kaa caawin doonaa inaad si fudud aad ganacsigaga, website-ka ama alabaha aad online-ka ku dhex iibiso aad dad badan gaadhsiiso, kadibna aad lacag fiican aad ka samayso. Si uu website-kani kugu shaqeeyo, waxaa muhiim ah in aad iimaylkii aad markii koowaad isku diiwaangelisay aad verify ku samayso. Marka aad ku dhufato meesha ay ku qoran tahay "Verify", waxa ay kuu soo diri doona email, kadibna waxa aad furi doonta emailka ay ku soo diraan, kadibna linkiga la socda ayaad ku dhufan doonta. Talabada xigta waxa weeye in aad samaysato wax loo yaqaano forms ama foomka uu qofku iska diiwaangelin doono si aad u hesho iimaylkiisa, kaas oo wax badan kaa caawin doona. Sidoo kale qaybta dambe ee muuqaalkan ayaan ku sharxi doonaa sida loo helo iimayl iyo sida loo isticmaalo iimaylka. Qaybtani waxa weeye meeshii marka ay dadku ina soo booqdaan ay iimaylkooda inoogu reebi lahaayeen, si aynu hadhow ganacsigeenna iyo website-keenna iyo weliba wixii xayeysiin ah aynu ugu dirno.
Intaas marka aynu diyaarino, tallaabada inoogu xigta waxaa weeye in aynu helno macmiisha iimaylkooda. Waxaa jira habab badan oo aad ku heli karto macmiilka iimaylkiisa. Hababkaasi qaar waa bilaash, halka qaarna yihiin lacag, laakiin waxa aan ku tusi doonaa habkii aad ku heli lahayd iimaylka macmiisha weliba hab bilaash ah. Si aad maalin walba u hesho ugu yaraan 100 macmiil, waxa aad soo geli doontaa Facebooka, kadibna qaybta raadinta waxa aad ka raadin doontaa magaca alaabta aad xayeysiinayso ama aad iibinayso. Tusaale ahaan, anigu waxa aan ku qori doonaa fitness shop. Kadibna marka aad raadiso, waxaa kuu soo bixi doona boqolaal page oo ah wixii aad raadisay. Kadibna waxa aad dooran doonta mid ka mid ah, kadibna qaybta ay ku qoran tahay About Us waxa aad ka heli doonta iimaylkooda, kadibna iimaylkaas ayaad soo qaadan doontaa. Malin walba waxa aad sidaas ku heli karta ugu yaraan 100 iimayl. Haddaba marka aad iimaylada soo qaadato, waxa aad ku soo noqon doonta websaytekii aynu marka hore iska diiwangelinay ee ahaa Fresh Market. Waxa aad iman doonta qaybtaas aan idiin calaamadiyey, kadibna waxa aad ka dooran doonta meesha ay ku qoran tahay Contact. Kadibna waxa aad halkaas kaga soo dari doontaa dhammaan iimayladii aad haysatay. Kadibna waxa aad dooran doontaa halkaas aan idiin calaamadiyey. Waxa aad ka sii dooran doonta meesha ay ku qoran tahay Email Marketing. Qaybtani waa qaybta ugu muhiimsan si aynu onlineka lacag uga samayno, sababto ah markaad soo hesho iimaylada, qaybtani waa qaybta aad fariimaha iyo xayeysiinta ugu diri lahayd. Tusaale ahaan, waxa aad malin walba aad warbixinno iyo xayeysiin ugu diri doontaa dhammaan iimayladii aynu haysanay. Halkan waxa aad ku qori doonta fariinta ama xayeysiinta aad rabto in aad u dirto macaamiishada. Marka aad iimaylka qoraalkiisa dhammayso, waxa aad taaban doonta qaybta ay ku qoran tahay Send. Sidaas ayaad hal fariin ugu dirtay 100 macmiil ama 100 iimayl. Sidaas si la mid ah ayaad hal fariin ugu diri kartaa boqolaal iimayl. Mar walba oo aad iimayl dirayso, ha ilaawin in aad ku darto linkiga ama magaca websaytekaaga, si marku uu qofku akhriyo iimaylkaaga uu u heli karo linkiga. Muuqaalkii maanta intaas ayuu ku soo dhammaaday. Ha ilaawin linkiga websayteka waxa aan idiin dhigay qaybta hoose ee commentiga koowaad.